Hadday noqoto maadiga, cilad guud baaba iska jirtaba. Ilmihii waxaa moodaa inay ku adag tahay inay wixii toos u qaabilaan ay rabaan, sababtoo dugsiga Qur-aanka tusaale ahaan 2 sano, 3 sana ilmuhu Qur-aan ku dhamayn jiray. Tan waxaa laga yaaba 10 sano inuu ku jiro. Macallinkii intaa waa dhigaya, waa qaylinaya, laakiin dadaalkii iyo rabitaankii aada u yar. Cid walba oo waxbarasho u baahan oo maanta madaxeeda ama caloosheeda ku jirto, oo hadday hadda dhigatana inay iska bixiso ay ku adag tahay, haddaysan dhiganna u aadi weyday duruuf dhaqaale awgeed iyo baahi kaleba, diyaar waxaan unahay iskuulku intuu qaadi kara inuu ka koforgarayo. Dadka waalidiinta ay dhegeysanaya waxaan leeyahay, ilmaha iskuullada geeya. Ciddii duruuf dhaqaale aan haysano ka bixi karin, la imow. Iskuulku wuxuu diyaar u yahay inuu intana maqlaysa iyo intana daawan doonta aynu ubadkeena goobaha waxbarashada geyno, waxna barno, si mustaqbalkooda iyo kan dalkoodaba uu u hagaago oo guul looga gaaro, lana dalkaanuna uu noqdo dal waxa weeye ka dhowrsan wax alla wixii amni darro ah ama falal xunxun. Dee waxbaa la weydiiyaa. De waagii hore dee hadday jirtay dhaqana, dee ilmahan in amar keliya la siiyo aan wax kale loogu darin. Dee hadda talaa laga siiyaa, waxaa la yihahdaa, haye, qofka sidaa yeela maxaynu ka yeelnaa? Qofka ardayga sidaas noqdo maxay idin la tahay? Wixii guud oo dadka dhexey waa jarayaan, waa la jibinayaa. Waxaas waxaa keeni kara dee ilmaha kan dee ma aaminsan waxa inuu asaga leeyahay, laakiin markaad mas-uuliyadda asaga u dirtid, anu halkaas intaan banaankan ka istaagnaan, haye, dhirmi hawl mayaa la qabanaya, ayagaa qabanaya, waa soo gadanayaan, wixii qaybaa loo hayaa baa laga caawin. Dhinacii macalinka, dhinacii ardayda laftigeeda, ma garat? Ardaydu haddii ay arkaan ardayda minaha si aan munaasib ahayn u labisan ama madaxa sidaan munaasib ahayn ka dhiganaya ama dhaqan kala wata, inaad ciqaabtid waxaa ka qurux badan inaad wax u sheegtid. Ardayda kale oo aan ciladaa lahayn ay kula arkaan, hay sidaan hadday wacan tahay aynu wada qaadno, haddaysan wacnaynna aan iska dayno. Iyo habab dabacsan oo waxa weeye soo dhaweynaya ilmaha in loo isticmaalo, aan ciqaab lahayn, oo ay ku jirta dhinacii waalidka, dhinacii maamulka.
Ardaygu hadduu khalad galo, sawirada la keeno, waxaa ka shaqeey ama waxaa galo, laga yaaba ardaygu inuusan ku fiicnayn. Arday horta lagu canaanto, ardaygaasu phobia-da uu qaado maalintaas, laga yaaba in iskoolka maalinta ugu dambayso. Habdhaqankaasu ka waran, see u saameeya?
Marka tayadu maaha qof macalin iyo iskuol iyo dee midna kuma dhaliilayo.
Waa wax global ah.
Wax.